Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Arreer Kalamaanow, walnimo ishiidina waa kala guurkii, waa kala guurkii, waa kala guurkii.
Sheekadu makow iyo kun habeen mid socotaa, kun habeen mid socotaa, miyay nala maraysaa?
War fari kama qadna faanoolaa la yidhi.
Warna miyaw lankufi kahey, laakiin qarankufi sidilikakiyaw adagda.
Soomaalidu kadeed aragtay, ka baxday, kuftay, kacday, jabtay oo kabantay aan maqli jira.
War waxaa kaloo la yidhi kororsiimo way doonayaan kaalijoogyaduyee, dar kaloo kamiintii qabana way ka kulul yihiine, kursi damaca mooyee wax kale waa ku kala maane, kooxba koox bay eedaynaysaa labada kooxoode, kuurkaana la iskugu jiraa keebla yuururide, shacabkuna kadeed soo arkoo taa ma karayaane, qarankan kabaynee lahayn kiciya oo baanta, kalsoonnidii dadkeenniyo rajadii aynu korinaynay, ninba inuu karaankiisa taro laysku kaashanayay, iyo dawladnimada iyaan lagu kaftamin diiqa lagu keenay, oo iyaan sharciga laga kormarin lagana kaaftoomin.
Kalaamada runbaa ula xaraa ruuxi kaadibahe aan maqli jira gaboosow.
Arreer Kalamaan kan kii kaas maanta keen raacnaa, maanta keen raacnaa ya dheegi jari.
Madeeyow, hashi ninku rani soo hooya dhanna uma fayaaba miyaad ka waddaa?
Qorigii labada dhinac ka gubtay ayaan noqonay ama ula jeedaa?
Warnimayahu waxaa kaloo dhihi lahaa masdhuunkade mariid fool marsadee bulac muraadeeye, musuq koriye, miisaan jalfiye, tuug marxabadeeye, maskiin jaliye, maatida handade, cadowga maamuuse, muraadkaada waa garanayaa ruuxii maan luhuye, waxba hees marmarin, boorka waa la isu muuqday.
Aryaadhaha waxaa kaloo hore loo yidhi: how lama mudac isma mude murunka maadu meel daydan, lama mudac isma mude murunka maadu meel daydan.
Warnimiyow maysiin lahaa mashrig murung, magrib murung, mihnaduna haysata malang meeldoe mahbuusan niiweeley.
War Ilaahay ha u naxariistay Abwaangaarriye wuxuu yidhi: mudacyaan afafkooda anigoo leh la leemo isla eeganaya.
Weliba kale hore langaray kadeer ama kadaay lama dhir dabsaarow kooleydeedahe.
War madeeyow, hakaba bannaashe buurtoo kitaal loo bannooda ballanteenna hayte miyaad uga jeeddaa?
War Kalamaanay, war ma haysiine, xildhibaanadii shalay hor istaagay kulankii looga cabsanayay muddo kordhinta ee baarlamaanka.
Ma geesiyaal qaran baa loo aqoonsaday?
Ma firimbiyaalay soo gateen?
War Villa Hargeysa lama aamini karee, baarlamaanka Xalanaha la geeye miyay yidhaahdeen?
Nabad i noolal haanase isboolarisahaayanga ertay.
War haan looma dhiibin xildhibaanadii, warkaiga dhegaysta. Guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal ayaa wuxuu soo saaray waraaqad xildhibaanadaas oo 15 gaarayay lagu ganaaxay.
Hayehe, meeqa bilaa mushaarkii laga joojiyey?
War Cabdulla, warka iga dhex geline, xildhibaanada waxaa la yidhi shanta kulan soo socta ee baarlamaanka kama qaybgeli doonaan. Waxayna kala yihiin Xildhibaan Cilmi Maxamed Nuur, Xildhibaan Xuseen Qaasim Iidow, Xildhibaan Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow, Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur, Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad, Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed, Xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, Xildhibaan Maxamed Cali Cumar, Xildhibaan Faysal Cabdulle Guuleed, Xildhibaan Cabdulaahi Yuusuf Xasan Alankey, Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig, Xildhibaan Jibriil Cabdirashiid Xaaji, Xildhibaan Maxamed Axmed Abtidoon, Xildhibaan Sidiiq Xirsi Warfaa iyo Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil Xasan Yare.
War intaasoo xildhibaanaad sheegtay ma codeeyeen?
Shalmaraneen, shalmaraneen, rega shalmaraneen, shalmaraneen ya ku dhiiday toosow ma infadohay.
War shirguddoonka baarlamaanku xildhibaanada ay ganaaxeen miyaanay ka baqan inay mooshin ka keenaan?
War dibaga gowraca leer weeshu ha ku quusatee.
War xildhibaanada la ganaaxay kollay shirarka soo socda waa imaan doonaane, ma askaraa irdaha u joogsa doonta?
War ha weerarin, xildhibaanku xasaanad buu leeyahay.
War waxaan maqli jiray ninka loo golleeyow ha isgaabinays garo.
War xildhibaanadii la ganaaxayo heesay waxay dhaheen: soo soco sidaa doonta waad heliye, soo soco.
War heesaan garan waayey Madaxweyne Farmaajo iyo xildhibaanada la ganaaxay midka qaadaya waxay tidhi: bad baan galay allaylehe, bad baan galay iyo baaxad sooroon.
Bartanka uu fadhiiste.
Gabooso waxaa kaloon maqli jira balag baa la ii lulay waa 100,000 mayl halka layga baaqe jacaylka iigu baahe.
Anin waliba dheegi jiray ruuxa gala badweyne asigoon dabaal barane haddii lagugu beego rabbi kuu birbiriyo ma ka bixi laheed sheegi walka dhex jara.
Warwarkii waa iga waasheene. Xildhibaanadii shalay hor istaagay kulankii baarlamaanka ee fooridii, firimbigii, farataagtaaggii iyo miisgaraac isugu daray, dadka qaar waxay u aqoonsadeen inay geesayaal qaran ahaayeen oo ay dalka ka badbaadiyeen xaalad adag oo uu madaxa la geli lahaay.
War Cabdikuusow, anuu qaran kuma dambaabi karo, laakiin inay geesiyaal ahaayeenan hubaa.
Alla ilaahay, xilligii ninka runta sheegaa geesiga loo aqoonsan jiray waa joognaabaan u malaynayaa.
War nabad iyo nolol iyo taageerayaashooda xildhibaanadaas waxay u aqoonsadeen qarandumis inay yihiin.
Muusow qarandumiska garanne, qaynuun dumisna waa kuma?
War nabadoon Maxamed Xasan Xaad wuxuu yidhi waxay guddoonka baarlamaanka diyaariyeen inqilaab muddo kororsi ah, xildhibaanada la ganaaxana sharci darraa lagu haystaa. Waxaa kaloo uu intaa ku daray madaxweyne Farmaajo waa inuu siyaasaddii amniga wareejiyaa.
Warna miya war mahaytaana baarlamaankii kulunkii sabtiga baagaday buuga dhammaadi asniinga la balamiyey ajandahna wali ay goradaasan ahe koronafayrisu.
War waxaa la yidhi laba tallaabo dhexdood talaa ka dhalata.
War rag waa gadistaa geelna waa galgashaahaa la yidhi.
War nimanyaho, waxaan ku riyooday kulanka Isniinta ee baarlamaanka oo furmay.
Xildhibaanadii la ganaaxay oo ka soo qayb galay shirka riyadaada ma ka mid ahayd?
War bannaanbax lagu diidan yahay fadhiga baarlamaanka riyadaada ma ka mid ahayd oo ma ku aragta?
Aryaadhaha kalamaanay waaba idinla yaabanahay, ma riyo riyaha laydinkala baxsalayaha aasaa dadkii ka daba riyoohaysiin.
War riyada waad iga qasteene, warkayga dhegaysta. Kulanka marka uu furmay, xildhibaano ay ugu horeeyaan Khadiijo Diiriye iyo Daahir Jeesow ayaa riyadeeda ka mid ahayd iyagoo shirka soo dhigay in ajandaha koroonaha lagu daro ajando kale oo xaaladda dalka iyo muddo kordhin looga hadlayo. Markay riyada halkaas ii marayso ayaan soo baraarugay anigoo aan waxba gacan ku hayn.
War riyana maahay, rabitaankaagaad ka hadashee nala dhaaf.
War 15-ka xildhibaanee fadhiga baarlamaanka laga ganaaxay waa hadleen, waxayna dhaheen shirka Isniinta waa tegaynaa, cid naga celi kartoona hor istaagi kartana ma laha, wixii meeshaas ka dhacana mas-uuliyaddeeda guddoomiyaha baarlamaankaa qaadayo.
War xildhibaanada kulanka baarlamaanka laga ganaaxay waxaa ka mid ah xildhibaan Doctor Cilmi Maxamed Nuur oo shalay ka maqnaa shirkii baarlamaanka ee buuqu ka dhacay. Xildhibaan Maxamed Idriis oo arrintaa ka hadlayna wuxuu yidhi guddoonka baarlamaanku inaanay warqadda iska fiirin akhriinna oo Villa Soomaaliya looga soo dhiibay waxaa caddayn u ah xildhibaanka asagoo kulanka ka maqnaa lagu ganaaxay inuu shirka carqaladeeyey.
War xildhibaanada waxa kaloo ay dhaheen sargaal Shabaab ah oo Shakiib la yidhaah ayaa hoggaaminaya askartii shalay golaha shacabka la geeyey.
Shaki male inay lama Shabaab wada shaqeeyaane aan maqli jira.
Warnimaya waxaa la yaab leh shirkii baarlamaanka wixii buuqaya haweenaa u badnaay, haweenkana xeshoodaa lagu ogaay.
War waxaa la yidhi cid kastoo fashilantaa dumarkii carruurtay adeegsataa.
Warnimayahu, su'aal waxay ka taagan tahay dumarka iyadoo hadda baarlamaanka ay ka yihiin 30%, haddii xaalkoodu sidaan yahay, haddii 50% la siin lahaa siduu noqon lahaa?
Hayahee, qolada qoondada dumarka diidan maad ka mid tahay?
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi ow lafdhuunta kaaga dhigtayoon la dhunxi karin waa dhibkaas, lafdhuunta kaaga dhigtayoon la dhunxi karin waa dhibkaas kuye.
War Abwaan Axmed Dheeraba hadda ka hor wuxuu yidhi ficnaan bay u tahay baa la yidhi ficilka liitaaye, weligoodna way faanayeen koox fashilanta.
Warnimaya war ma haysiine, anigoo riyoha ayaa nin heesa ayaa arkay, wuxuuna yidhi sida faraha aadmiga midufiinu dheer tahay adigaa fallaagada fiicni uga horreeyo, markii aan ku fiirshaba farxad igu abuuree, inta aan fiyoobahay aman foore igu dhicin kursi yahow fudayd iyo sahal kuguma faaruqo.
War dul yaroo xaaladda taagan ka hadlay wuxuu yidhi waa markii u horraysay ee dalka muddo kordhin laga walwalayo, waa markii u horraysay ee aan dalka doorashadiisii meel lagu sheegin, waa markii u horraysay ee xildhibaanno shaqo joojin lagu sameeyo, waa markii ugu horraysay ee xeer hoosaadka hurdada laga toosiyo, waa markii ugu horraysay ee Deni iyo Axmed Madoobe ay Tanaasul sameeyaan. Waa markii ugu horraysay ee wasiirrada maamul goboleedyadu ay isku jawaabaan. Waa markii ugu horraysay ee beesha caalamku dubgurasho samayso. Waa markii ugu horraysay ee ciidamada qaranku ay isku dubni sameeyaan. Waa markii ugu horraysay ee ruux jacaylkiisa waddada la soo seexdo.
Aryaadhaha waa iska heesaysiine. Waxaa magaalada Muqdisho ku geeriyoodoo maanta lagu aasay Jenaraal Ismaaciil Axmed Ismaaciil oo ahay taliyihii ugu horreeyey ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Hadda qaranka iyo intii uu ka baxayba samar iyo iimaan Allaha ka siiyaan leenahay.
War kalemaanay, war ma ogidiine, Cabdicasiis Afrika waxaa loo magacaabay agaasimaha Raadiyo Muqdisho.
Warwar ma haysiine madaxdii dalka.
Heshiiye maa laga laayahay?
Madaxow miyay tacbaan la yihiin?
War makaroona iska tallaaleen.
Teennadii Afisyooni maa qaadi weysay?
Warwarkaaga dhex gelinine, madaxda maamul goboleedyada kala fogaa waxaa la yidhi waa isu soo dhowaanayaan. Khilaafkii doorashadana heshiis baa lagu dhow yahaa la yidhi.
War kala fogaada waa tii layidhi korona jiree, say iskugu soo dhowaadeen?
War madaxda soo dhowaanshiyahoodana waxaa ka shaqeeyaa la yidhi madaxweynayaashii hore Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheikh iyo musharaxiinta qaarkood. Waxaana la filayaa maalmaha soo socdaa la yidhi in shirkii madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynayaashii Stateland ay keligood ku ahaayeen loo dhammaystirmi doono.
Aryadhaha aad isu wareerihaysiinba waan hore loo dhihin. Taqaaraabuu hadday timaad tafaaraaquuna waa tege.
Allah waxaan ku haybsaday wanaag lagu heshiiyaa.
War anaa xanfreesha idiin hayee, waxaa Xalana ka dhacay shir u dhexeeya guddoomiye Cabdi Xaashi iyo madaxweynayaasha shanta maamul goboleed. Hadda wixii ka soo baxana in magaalada laga dareemaan sugaynaa.
Warnimayo, waxaa la yidhi ciidamada Gorgor heegan baa la geliyey, maxaa soo kordhay?
War dalku dawladuu leeyahaa lagu yidhi.
War ciidan waa sir qaran, cid waliba inay ka hadashana uma bannaana.
Afaaraha ciidanka ka baxaan idin idhi.
Aryadhaha sirta nafteeda iyo wixii la qarqariyaanan jeclayna ka warramahe.
Horta kalamaanay maalinta maxaa la doodiin?
Kaal horta adiga xaad qoorta noola gasha.
Sirta ciidanka ha la qariyo.
War dalka u shaqeeya.
Isu soo kaale.